Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca duleensiyada. Waa 16-kii Juun. Daawadashana qiimaha leh, waa maalmaha Arbaca oo mar kale wararkii dunida warbixinta dhinaca duleensiyada. Allaha u naxariisto, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay shalay markaasi magaalada Muqdisho, halkaasoo xero ciidan oo dhalinyaradu ay doonayeen inay kaga mid noqdaan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan xerada ciidanka Jenaraal Dhagabadan, ayaa dad badan ay ku dhinteen. Lamaha dhinaca ammaanka ee dalka iyo dhinaca caafimaadka ayaa sheegaya in in ka badan 20 ruux oo dhalinyaro ah ay ku dhinteen ama ku dhawaad 20 dhalinyaro ah ay ku dhinteen halkaasi, kuwaasoo la sheegay inuu isku soo dhex daray qof miino isku soo xidhay ama walxaha qarxa isku soo xidhay, taasoo keentay inuu aad uu qarax weyn u dhaco. Saraakiisha dowladda iyo madaxda dalka ayaa si weyn u cambaareeyay weerarkaasi, waxaana ku tilmaameen mid bahalnimo ah oo lala eegtay da'yar doonayay inay dalkooda difaaciisa ka qayb qaataan. Hase yeeshee, waxa ay arrintan imaanaysaa iyadoo dhowaan ay dowladdu ay dhankeeda sheegatay in ay dagaalo culculus ay ka qaaday qaar ka mid ah gobollada ay dad badan uga dishay xarakada Shabaab. Halkaad kala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa saddex qotomiyey magaalada caanka ah ee istaraatiijiga ee Shusha, halkaasoo uu wadada bartankeeda ku sugayay madaxweynaha dalkaasi Ilham Caliyev. Labada nin ee cilaaqaadkoodu aad u sii wanaagsanaanayo, labada dal oo iyaguna u muuqda kuwa sii dhexgelaya, ayaa waxa ay halkaasi la arkay wado weyn oo waadi ah oo halkaasi laga dhisayo highway ah, taasoo u muuqatay in ay isku xidhi doonto magaalooyinka Baku iyo magaalooyinka ay kamid tahay Shusha. Shusha oo magaalo kamid ah kuwa istaraatiijiga ee dunida, sidoo kalena caanka ka ah, halkaasi oo laga faramaroojiyey ciidamadii Armenia ee lagu jabiyey dagaalkii xagaagii hore. Madaxweynaha dalkaasi ayaa markii uu gaadhay dalka Turkiga, markuu gaadhay halkaasi, waxa uu hogaaminayay wafdi aada u heer sarreeya oo ay kamid yihiin xubno sarsare oo ay isugu jira wasiiro, wasiirka gaashaandhigga, xubnaha iyo xaaskiisa iyo xubno kale oo muhiim u ah. Waxaana la sheegay in labada dal ay wada saxeexdeen heshiisyo waaweyn oo dhinaca gaashaandhigga. Heshiisyada gaashaandhigga ayaa kusoo beegmaya iyadoo dunida caalam islaam ay u muuqato in ay markii inkastoo urur urur ahaan isku fahmi waayeen, haddana fardi fardi ay isugu dhawaanayaan dalalka qaarkood. Waxaana loo arkaya arrintan arrin yididiilo iyo kudayasho mudan. Dalka Soomaaliya ayaa dhowaan dalka Azerbaijan cilaaqaad la samaystay kadib markii halkaasi safiir uu u diray, safiirkaasoo noqon doona kan dalka Soomaaliya oo fadhiya dalka Turkiga, kaasoo masali doona dalalka Turkmenistan iyo dalka Azerbaijan. Waxaana la sheegay in Azerbaijan ay aad iyo aad uga mahadceliyeen ayaa la taageerada bulshada Soomaaliya isla garab taagtay waagii dhaweeto dagaalku markuu dhacay. Warar ay Horfadhi Media ka heshay diblomaasiyiinta ka qayb galay kulankii lagu soo dhaweynayay safiirka Soomaaliya ee dalka u qaabilsanaa doona Azerbaijan ayaa waxay sheegayaan in looga sheegay fadhiga inay ogyihiin in taageero lixaadle ee dadka Soomaaliyeed isla garab taageen iyo duco markii ay dagaalka adag ku jireen, taasoo Azerigu ay sheegeen inay abaal ugu hayaan Soomaalida. Halkaad nagala socotaan, daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, xogaha waaweyn gaan ka gaan dunida oo dhan, daawashana qiimaha leh, mar walba iyo meel kastaba, si kastaad noo maqlasaane. Gabadha iyadoona jagada kasii degaysa, jagada baneerasa ee dalka u dhalatay Gambia, waa gabadha maxkamadda dacwadoogaha guud ee maxkamadda International Criminal Court ka ah, Fatou Bensouda, ayaa waxa ay kusoo haraatidii ugu dambeysay ay kusii dhufatay madaxweynaha dalka Philippines, Mr Rodrigo Duterte, oo ay ku eedeysay in uu yahay dambiile weyn, waxayna ku oogtay dacwad. Dacwadan iyo arrimahan culculus ayay u dhaafaysaa ninka reer Ingiriis ee ay uga tegayso shaqada. Hase yeeshee, waxa ay sheegtay in ay arrintan ay ka dhiidhiyeyso ay tahay dambiyadii waaweynaa ee dhacay. Waxay tiri: dambiyadii dhacay ee gumaadka ahaa waxaan ku ogaanay in kumanaan iyo kumanaan qof lagu dilay. Waxay tiri ilaa 8600 oo qof ayaa la dilay, kuwaasoo booliiska iyo militarigu ay si toosa u toogteen. Waxayna sheegtay in inta badan ee dambiyadu ay dhaceen intaysan dalka Philippines aysan ka hajirin ama ka bixin maxkamadda. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in ilaa iyo 17,000 oo ku dhawaada qof uu dilay Mr Duterte. Duterte ayaa dhowr jeer si furan u sheegay in weeraradu ay qaadeen ay gogol leeyihiin inay ku yareeyaan dhibaatada dhinaca daroogada oo dalkaasi dhibaato xoogan ku haysay, wuxuuna dhowr jeer u sheegay xubnaha inay toos u dilaan dadka. Isaga laftiisa wuxuu qirtay inuu dad gacantiisa ku dilay, gaar ahaan wuxuu sheegay inuu dad ka soo riday ama xubno dad ah oo shacab ah iyo dambiilayaal ayuu sheegay uu diyaarad qumaati u kacda intuu samada ugu qaaday, markay cirka ku dhaweyd ama kor u kacday uu kasoo gemay oo soo tuuray. Wuxuuna dad badan cay aflagaadaha u geystay uu ku jira madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama oo uu hooyadii caayay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunaasiyada ee Jarmalku waxa uu la sheegay in ay aad u liidato dhinaca difaaca qalabka uu haysto, gaar ahaan haddii dagaal culus ay ku qaadaan diyaaradaha dagaalka ee aan ciidan wadin, gaar ahaan tusaale ahaan baa layidhi kuwa Bayraktar TB2 oo kale. Maxadka dhinaca istaraatiijiyadda militariga ee the Germany Institute for Defense and Strategy Strategy Studies oo loo soo gaabiyo JIDS ayaa waxaa madaxooda guud oo qoray warbixintan Michael Carr, oo korneyl ciidamada gaashaanla sare oo ciidamadaha, uu ku tilmaamay in istaraatiijiyadda laga bartay dalka Turkiga iyo ciidamadiisa, gaar ahaan kuwa cirka, iyo tallaabadii ay ka geysteen gobolka Karabakh ay muujiyeen awoodda iyo kartida ay leeyihiin diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi. Wuxuuna sheegay inay taasi muujinayso in dalkiisu uusan u diyaarsanayn, tusaale ahaan haddii ay isqadfaan labada dal oo kale ama qalab kale oo noocaas oo kale lagu soo weeraro. Warbixintu kuma saabsanayn in cadaawad labada dal laga ka dhexeeyo, arrintuna saas ma ahayn, laakiin waxa uu ka waday tusaale ahaan sida warbixintu ama siiqada ay ku qoran tahay marka la sheego. Wuxuuna sheegay in dalku uu ka dabacsan yahay dhinaca difaaca cirka, inkastoo qalab difaac oo cira ay dalkaasi leeyihiin, islamarkaana nidaamka iyo hanaanka difaaca ee dalku uusan ahayn mid liita. Haddana wuxuu sheegay in diyaaradahan markaasi baxsadka ah ee ayagu u gooya islamarkaana dabamarteeya qalabka noocaas oo kale ah ay yihiin kuwa halis badan. Wuxuu usoo jeediyey dowladda, gaar ahaan waaxda gaashaandhigga ee dalka Jarmalka, inay kor u qaado arrimaha difaaca dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa kaga tegay dalka Jarmalka haraati kadib markii uu amray in ciidankii halka laga saaro, isagoo Jarmalka dhowr jeer ku caayay inay doonayaan in la ilaaliyo iyagoo dhaqaalaha dalalka ugu dhaqaalaha roon dunida ka mid ah, islamarkaana farsamadii dhinaca tiknoolajiyadda haysta. Wuxuuna dhowr jeer ugu baaqay inay 2% gaarsiiyaan miisaaniyadda militariga ay ku bixiyaan oo laga jaro wax soo saarka guud ee dalka 2%. Diyaaradda Bayraktar TB2 iyo diyaaradda kale Hermes 900 ee Israel suubiso labaduba waxaa la sheegay inay dagaalkii loo isticmaalay Karabakh, kuwaasoo jilbaha dhulka ugu xidhay wax loo maleynayo ciidamadii dalkaasi Armenia ee abid jug intaas la gaarsiiyo inta taariikhda la ogyahay. Ee daawashada qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia waxa ay ku baaqday ama ay sheegtay in ay ugu baaqayso dowladda dalkaasi dibad wareega ah inay ku noqoto Cadan. Safiirka dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed Al Jaabir ayaa dowladda waxa ugu baaqay Cabdirabbo Mansuur Xadi in ay isu diyaariso inay magaalada xeebta ah ee badda casaaran ee Riyaad ee Cadan ay ku noqoto, isaga oo sheegay inay Riyaad kaga tagaan. Wuxuu sheegay in heshiiskii Riyaad Agreement la odhan jiray ama heshiiskii Riyaad ee 2 sano ka hor la saxiixay la meel mariyo. Wuxuuna sheegay in heshiiska wadqaybsiga ay u dhexeeyay dowladda taagta daran ee dalkaasi ama laga tutudharoon yahay iyo kooxda markaasi gonogosadka ee Southern Transitional Council ama kooxda kumeelgaarka ee reer koonfureedka ay dib isugu noqdaan, magaaladana laga howlgalo, isagoo sheegay in dowladdu ay u baahantahay in halkaasi ku noqoto. Sacuudi Arabia waxay mar walba kala shaqeynaysaa dhinacyada meelmarinta iyo hirgelinta, shaqaysiinta iyo socodsiinta heshiiskaas, ayuu sheegay, isagoo intaasi ku daray in dowladdu ay mar walba doonayso wanaagyo ku saabsan in ay dib u heshiiyaan dadka reer Yemen iyo inay dhibaatada gaajada iyo macaluusha xooggan ee halkaasi ka taagan ay ka baxaan. Dalka Yemen ayaa waxa uu ku suntan yahay dal macaluul aada u daran ay ka jirto, sidoo kalena dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ay soo wajaheen. Waxaana la sheegay in 80% dadka reer Yemen oo gob ahaa ay haatan gacmaha hoorsanayaan una baahan yihiin cunto, biyo iyo dawooyin. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey inay cuntooyinka halkaasi ka bixiyaan aysan ahayn kuwo taya leh, iyada oo sidoo kalena dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ay dhowr jeer sheegtay inay wax ka bedeleyso habka ciidamadeedu uga howlgalaan halkaasi. Kooxda Xuuthiyiinta ee Kakana oo iyagu Iiraan taageero lixaadle ka hela ayaa lagu eedeynayaa inay sii wadaan weeraro ay ku qaadayaan Sacuudi Arabia. Qaar kamid a magaalooyinka Sacuudiga ayaa joogto u noqday weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan cidi wadin, drones, gantaalo culculus iyo weliba hub kale oo nooca ballistic missileska loo yaqaano, kuwaasoo ku hoobanaya magaalooyin ka mid tahay Khamiis Mushayt iyo sidoo kale gobollo kale oo dhammaantood dhibaatooyin dhinaca amniga iyo khalkhalka ay ka dhaceen. Mareykanka ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu ka fiirsanayo taageerada uu siiyo Sacuudiga kolka ay noqoto, iyagoo goor sii horeysana gooyey wixii loo yaqaanay tashiilaadka ay ka caawin jireen howlgalka Sacuudiga halkaasi uu ka wado. Waxaana la aaminsan yahay in ay dowladda Sacuudiga ugu dambeyn ay ku khasbanaa doonto inay hagaajiso, ayaa layidhi, cilaaqaadka ay la leedahay Yaman iyo inay heshiis halkaasi ka raadiso. Dhowaan uun bayn ahayd warkii hore un bayn ahayd warkii koowaad markii aad ku daawanayseen qodobkii ku saabsanaa in madaxweynihii hore ee dalka Iran Maxamuud Axmed Nijaad uu ku baaqay in labada dal ee Iran iyo dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ay gariiris ku noqdaan, heshiiyaan, ismarkaana ka wada hadlaan qodobo ay ka mid tahay wixii ay ka yeeli lahaayeen, ayuu yidhi, arrimaha noocaas oo kale ah oo ah inay ka heshiiyaan isagana yimaadaan ugu dambeynta, ayuu sheegay. Daawashan qiimaha badan, qaybta saddexaad daqiiqatayn ayaad maqli doontaan. Sidoo kale barnaamijkeena xulashada dunida xiiso badan leh ayaa daawadayaasha qiimaha la socon doontaan. Dhowaanna waxaan kaloo idiin hayaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo haddii eeba idmo aad kaga bogo doontaan xogo aad u waaweyn, aqoon iyo sidoo kale macluumaad dhinaca siyaasadda, markaas diblomaasiyadda, dhaqaalaha, tartanka adduunka iyo halkan inagu kaga jirno. Khubro ayaa ka qaybgeli doonta. Sidoo kale daawashana qiimaha leh idinkuna qaybaad ka noqon doontaan. Barnaamijka jiilka ayuu noqon doonaa mid kamid a khubrada Soomaaliyeed ee bangiyada caalamka ka shaqeeyey, sidoo kale xogaha caalamka sida Weyn oo la socday ayaa kamid noqon doona dadka aan isla qaada dhigi doono barnaamijka. Waxayna ogaan doontaan xogo waaweyn. Barnaamijyada noocaas oo kalena kor baynu qaadi doonaa dee beedmo, si markaasi taas oo markaasi kor u qaadi doonta wacyiga waayaha iyo xaaladaheena oo dhan dee beedmo. Qaybta saddexaad daqiiqatayn.